Ciddii aan dad badan ay aqoonayn baa laga yaabaa inay jirto. War anuu la haysta may, cidna caqligana igama haysato, maskaxdana cidna igama haysato. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo maan furan. Waxaan ku shaqaynayaa fikirka saxda ah oo loo baahan yahay in magaalada lagu horumariyo. Sidoo kaleeto, yaa iska leh awoodda magaalada Boosaaso? Waxa weeye waddanka waxaa wareeriyay xeer jajab. Marka xaqiiqda laga hadlo, magaalada mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh maayarka magaalada Boosaaso. Maayar magaalo walba oo maayarku joogo, maayarka ayaa awoodda iska leh, cid lale ma jirto. Haddii xeer jajab lagu dhaqmi jiray ama xeer jajab ay ahayd, anugu shakhsiyan baan ahay, hal habeen haddaan shaqaynayo, halka habeen waa inaan awoodeyda leeyahay. Marka Ilaahay laga xaqiiqda markaa u hadlo, haddii aanan awooddeeda lahayn, habeenka ku xiga waa inaan iska tagaa oo Garowe u guuraa, wax ka dhexeeya ma jiro. Laamaha ammaanku waxay hoos tagaan dhammaan saldhigyada, waxay hoos tagaan guddoomiyaha degmada. Subax walbana warsibxoodka baan ka helnaa dhammaan qayb walba, taliyaha qaybta, guddoomiyaha gobolka, wada shaqayn baa naga dhexaysa oo si fiican uu heer sare oo meel wanaagsan maraysa. Laakiinse shaqada degmada, degmada iskale, cidna kuma faragelin karto. Xeer jajab iyo nidaamyo hore oo jiray way iska jiraan, laakiinse si waxaasoo dhan looga gudbo, waxaa loo baahan yahay in wada shaqayntiina la xoojiyo, qof walba oo mas-uulana uu garto shaqada dowrka uu ka leeyahay.